Waa tahay daawadayaal, Wardheere ayaa la socotaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan hadal uu sheegay ayaa hadalhayn weyn waxa uu ka dhex abuuray kulamada ay leeyihiin siyaasiyiinta. Weliba sidoo kale wuxuu hadalkaas hadalhayn ka dhex abuuray baraha bulshada. Madaxweynaha oo toddobaadkan dabayaaqadiisa toddobaadkii hore hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin cadhaysan oo dantooda gaarka ah uun ay farax geliso. Madaxweynaha waxaa kaloo uu sheegay in siyaasiyiintaasi ay dadka niyad jebiyaan, gaar ahaan shacabka. Dad badan oo ka mid a dadka la socda siyaasadda hadalkaas sax ayuu ula muuqday, qaar kalena waxay u arkeen inuu sii hurinayo khilaafka la og yahay inuu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, inkastoo madaxweynaha uuna toos u carabaabin in hadalkiisaas uu ula jeedo khilaafka u dhexeeya ama kala qaybsanaanta siyaasiyiinta Soomaalida. Haddaba waxaa caawa stuudiyaha ila fadhiyo xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad. Xildhibaan, soo dhow. Marka ugu horeysa, kolley dad badan way og yihiin inaad dowladda xoog u mucaaradsan tahay. Sow lama dhihi karo hadalkaas baad soo gelaysaa oo dadka siyaasiyiinta dowladda ku xanaaqsan baad ka mid tahay?
Horta su-aasha horta waa su-aal aad u fiican weydiisay. Horta meeshaan xanaaq ma yaallo. Siyaasiga waxaa lagu yaqaan kan xanaaqsan oo inuu dhibaato wado oo dalka qaribo oo hub qaato oo wixii inuu burburiyo weeye. Su-aasha laakiin ismudan oo madaxweynuhu runtii arday yar ka horjeediyey siyaasi xanaaqsan. Horta madaxweynaha waxaan dareensiinayaa hadda ka hor markii uu ku guuldaraystay madaxtinimadii hore ama ra-iisul wasaarihii hore uu ku guuldaraystay, dhaliisha maanta loo soo jeedinayay mid ka xog badan buu soo jeedin jiray oo ku weerari jiray oo khaladaad badan tilmaami jiray. Horta shalay hadduu asagu isu haystay siyaasi xanaaqsan oo kacsanay, hadduu asagu isu haystay oo asagu dib isu fasirahayo, annagu ma nihin siyaasi xanaaqsan, waxaan nahay siyaasiyiin faraxsan oo tilmaamahaya khaladaadka dalka ku soco tilmaamaya.
Laakiin sida wax u socdaan maa ku faraxsan tihiin dowladdu wax u maamulayso?
Maya.
Waa xanaaqsan tihiin.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu tilmaano khaladaadka taagan aan tilmaano. Madaxweynuhu ma ahan in la haddii la yidhaahdo shacabkii baa la dhibaataynaya, si xun baa wax loo maamulhaya, amnigii baa laga shaqayn waayey, haddii la yidhahdo madaxweynuhu inuu xanaaqa maahan.
Haddaadan ku faraxsanayn dowladda say wax u wado, waa un inaad ku caraysan tahay, ku xanaaqsan tahay, soo maaha?
Maya, xanaaq meeshaan ma yaallo. Waalida qaarkeed horta waa laga fiican yahay. Wax yar baan ku waalida qaarkeed horta waa laga fiican yahay. Meel maxay waalida kula gelaysaa sayid haddaad kuxaysid. Waxay la mid tahay waxyaabaha madaxweynuhu maantay ku hadloo kale, waxay la mid tahay nin tima jaraah inuu dukaan hilib oo wax lagu cuno iyo makhaayad iyo hilib ka dhex furo.
Iyo garta sheekadaas waa usoo laabanaysaa.
iyo Muxuu ahaa?
Weliba adiga waxaa ka mid tahay xildhibaane dadkii mucaaradsanaa xitaa dowladdii hore, inkastoo ah xildhibaan ahayd. Marka weligaaba waa caraysnayd soo lama dhihi karo?
Maya, anigu ma caraysanayn, nin faraxsan baanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan khaladaadka toosiyo. Dowladdii hore madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabihii aan ku eedeynhayay oon lahaa waxaanay khaldeen oo hala saxo, runtii waxaa yimid kuwo kaloo aada uga xun baa yimid runtii oo aad aan muxuu ahaa aan dulqaad lahayn. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxyaabihii isweydiinayo oo runtii in la tilmaamo u baahan, arday Soomaaliyeed oo 7 6 jiro ilaa 10 jir inta udhexaysa ah, meeshii madaxweynaha Soomaaliya intuu u tago niyadda u dhisi lahaa, oran lahaa muxuu ahaa waxbarashadiina waa inaad heerka gaarsiiso, hadalka sugaa hadal dhamaystee, oo waxbarashadii madaxweynuhu maaragtay qiimahay leeda uga sheekayn lahaa, manhajkii waxbarashada inta lasoo maray qofkaan qiimuhu leeyahay, waxbarashada inay dalkii anfacayso, dalka inay anfacayso, waxbarasho free uga hadli lahaa, oran lahaa ilaa dugsi saraan gaarsiinaynaa, oran lahaa ilaa heer jaamacadeed baan gaarsiin lahaa, gaarsiinaynayo, ku dhiirigelin lahaa waxbarashada ardayda ku dhiirigelin lahaa. Waxa ayaan darro ah inuu maskaxdooda ciyaal yaryar ka niyad jabiyo oo ula yimaado waxaan meesha oolin oo ah siyaasiyiin iyo waxaan meesha oolin oo ciyaalkiiba xataa isweydiinayo leeyahay madaxweynuhu muxuu ka hadla. Marka waxaa fiican madaxweynuhu markuu hadlahayo inuu ka hadlo wacyiga markaa meesha jira.
Xildhibaan, laakiin madaxweynuhu inuu tilmaamo, maadaama arday Soomaaliyeed uu ka hor hadlayay, inuu tilmaamo in dowladda caqabadaha haysto qaar ka mid uu ka sheekeeyo, inay ka mid tahay siyaasiyiin dadka niyad jab u sheegayay yaysan idiin sheegin inuu dhaho, sidoo buu ugu qaldan yahay?
Waa ku khaldan yahay. Wuxuu ugu khaldan yahay madaxweynuhu barnaamijku meesha la tagay meesha ma taalo. Cabashada ilmaha yar uu horjeedinhayo oo ka cabanhayo oo runtii uu ka xanaaqsan yahay oo leeyahay rag baa mucaaradhaya.
Ilmahan waxba kama oga, caqligeed ma leh, muxuu ahaa, fikradeed ma leh. Siyaasiyiin is haysata iyo wax burburaha iyo aqoonta waa ciyaal yaryar oo maskaxooda u baahan in lagu shubo waxbarasho iyo horumarin lagu shubo weeye. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ciyaalkii ku shubay oo ku dul calaacalay oo runtii ciyaalkii la yaabeen isagoo aad u xanaaqsan, siyaasiyiin baa ay haysataa.
Laakiin marka
Ciyaalkii waa isweydiin, war waxay haysataa maxay tahay? Marka madaxweynuhu waxay ahayd meesheeda inuu la tago, positionkeeda la tago, shacabweynaha shir u qabto, meesha ka hadlo, xaafiiska shirjeeda ku qabto, oo wixii uu tabanhayay ama xanaaqa ku jira oo ku jira asaga ka buuxa.
xildhibaan, laakiin haddaan kaa dhex galo
Ma ahayn inuu ardadii ka hor muujiyo oo ardadii ka hor calaacala ma ahayn.
xildhibaan, laakiin waxaan la dafiri karin oo markhaati laga wada yahay in siyaasiyiin badan oo markii ay dowladda boos ka waayeen ay aada mucaaradnimada u buufinayaan dowladda, ay uga soo horjeedaan. Marka madaxweynaha inuu fariintaas diro oo dadka Soomaaliyeed, kolley hadalka Soomaaliya o dhan uu ku socday waa la duubayay, uu fariintaas diruu yidhaahdo dowladdiinnii waxaa ku dheggan siyaasiyiin dantooda gaarka ah wato, sidee bay been u noqonaysaa?
Horta ereygaas madaxweynuhu inuu meeshaas ciyaalka ka hor yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed 95% inay khaladtay waa ogyahay.
Adigu marka hadalka ma diidanide, waxaa diidan tahay inuu maaragta munaasabadaas ma lahaynaa leedahay.
Yaaqay, waxaa fiican inaynu hadalka kale helno oo hadalka maaragtay aan sugo jawaabtiisa aan ka baxsho, aad iga sugtidna waa jeclaan lahaa. Madaxweynuhu ma ahayn, sharaftiisana ma ahayn, maqaamkiisana ma ahayn, siyaasad ahaanna uma fiicna. Qaab madaxweynena ulamausan hadlina, wuxuu ciyaalka ula hadlay qof yacni iska calaacalahayo, siyaasad lagu haysto, siyaasad lagu barasho garanayo ciyaalka ula hadlay.
Ma dhamaysatay
Mana ahayn ciyaalka inuu heerkaa gaarsiiyo. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda in badan baan kursi rabin oo aan ka shaqeynay. Anigu waa ka soo horjeedaa maamulka sida guracan oo loo wadan ka soo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh kursi baan haystay, kuma dagaalamayn, kumana haysan kursi aadi kursiga kuma dagaalamayn. Haddana waxaan leeyahay aniga waxa ay deeqda dowlad la helo, waxa ay deeqda horumar la gaarsiiyo, waxa ay deeqda cadaalad ba ay deeqda.
xildhibaan,
Marka uma xanaaqsanin haddii madaxweyne Farmaajo u qaatay inuu xanaaqsanahay, asagu hadduu horey u xanaaqsanaan jiray oo u haysto.
adigu fariinta inay qaldan tahay uma aragtide, meesha uu madaxweynaha ka sheegay yaad saluugsan tahay keliya sidaasa.
Fartiintuna waa khaldanay, fartiintuna waa khalday inuu yahay siyaasiyiin caraysan ma ahayn. Maxaa yeelay hadduu isagu isu haystay shalay markuu banaanka joogo qaylinahayay oo durhayay madaxda ka horeysa durhayay, oo isagu isu haystay inuu siyaasi maaragtay caraysna ahaa, waxaanu leenahay madaxweyne anagu ma caraysnin, waxaanu ku leenahay waddadan toosi, dariiqaan mar, waxaanu ka naxaynaa shacabka dariiqa lagu dhibaataynayo, waxaanu ka naxaynaa oo maaragtay aanu ka hadlaynaa dadka macna darrada lagu dilahayo, amnigii dalkoo sii baaba'ahaya, horumar maanta dalka lagu socdo, qaabka aad wax u wadaan oo muxuu ahaa kooxaysiga ah oo gruubka baanu anagu leenahay sax maahane, kursina laguma haysto, tana laguma haysto, inaanu saxaan rabnaa madaxweynaha saxno oo tala ku saxno.
Madaxweynaha wuxuu sheegay waxaa ka mid ah in marka siyaasiyiintu saluug shakhsiya qabaan ay dadka u sheegaan in waddankii lagu kala tegay, wax kastaa dhammaadeen, baaba la taagan yahay. So hadalkaas qayb ahaan sax ma ahan markaa fiirisid, ilaan siyaasiyiinta o dhan uma wada hadli kartid inay saxan yihiin.
Maya,
Qayb ahaan waa saxan yahay, soo lama odhan.
maya, ma saxsana. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa, yani wuxuu galay ka muuqatay diyaar garow loobin siyaasadeed 2020-ka loobinkeed iyo shal wuxuu ku yimid loobin khaldan oo ummaddu ka fiirsan buu ku yimid. Marka hadalkiisa waxaa ka muuqatay loobin inuu dadkii kicinhayo oo leeyahay muxuu ahaa wixii uu qaban waaye booris ku qaban siyaasiyiinta uu dusha ka saarayo. Marka madaxweynuhu waxaa fiican horta waxqabad inuu la yimaado. Markuu waxqabad la yimaado, rasmiga la yimaado, oo dalkii la xoreeyo, oo dalkii la isu keeno, oo ummaddii nabad noqoto, oo maamul goboleedyadii dhisnaa muxuu ahaa dib loo yeelo, la isu yimaado oo wadahadal la sameeyo oo wax uu qabto, horta ummad ha canaanto. Laakiin siyaasiyiintu waxay ku canaanaysaa waxqabad la'aantay ku canaanaysaa.
Waxqabashada waxaa ka horeysa, waxqabashada waxaa ka horeysa in dowladdu waa shakhsiyaad kooban iskaashi hesho. Haddii madaxda goboleedyada siday ay samaynayaan xiriirkiiba ay hakiyeen, kuwii siyaasiyiinta ahaayoo baarlamaanka ku jiri jiray iyo kuwa xisbiyada haysta sida loo wada jeedo u dhaqmayaan, dowladdu inay sheegto ummadda ay tiraahdo saan baa wax u jiraan, maxaa ku jaban?
Waxay wax sheegi kartaa midaas oo canaanta madaxweynaha iyo calaacalka uu ciyaalka kala duldhacay oo aan munaasabkiisa ahayn uu kala duldhacay, waa marka intuu wax qabto oo dalkii oo dhan qabto oo dalkii cadowga ka saaro oo ciidamo shisheeye naga baxaan oo horta uu wax qabto, horta ha qayliyo.
Haddii intaas mucaaradnimada ka waran la gudbad,
Laakiin asaga maya, waa inagu mucaaradna kuma hayno, waanu toosinaynaa. War waddanka waxa laga qabto, war waddanka amnigiisa ha la sugo, war dastuurkii ha laga shaqeeyo, war doorasho si loo gara ha laga shaqeeyo. Waxyaabaha madaxweynaha aanu ku tilmaamayno waxa weeye waa asaga ismarkhaati furay inuu wax qaban kari waayey. Waxaa fiican madaxweynuhu intuu calaacalahayo caruurta daba jiraa Oo maskaxooda lagu shubi lahaa wax wanaagsan, intuu wax khaldan ku shubi lahaa oo maskaxooda niyad jebin lahaa, waxaa u fiican inuu yidhahdo waniyo waxbaan wadi waayey, siyaasiyiin baa mucaarad ugu noqotay, talaan keeni waaye, aan iscasilo, waa iscasilhaya inuu yidhahdo taasoo dhantay.
Adinku siyaasiyiintu sida ay rabaan waa sidaas.
Annagu waxaanu rabnaa, maya, annagu waxaan rabnaa madaxweynena kursiga kuma haysto. Madaxweynaha calaacal iyo siyaasi xanaaqsan iyo waxba u tarmay shalay hadduu xanaaqsana asagu, annagu maana xanaaqsanayn. Annagu waxaan rabnaa war dalkan wadadan fiican hala marsiiyo, war dalkan muxuu ahaa amnigiisa ha loo sugo, war muxuu dhibaatadan dalka ha laga daayo, war dadkii ha la isu keeno, war dadkii aynu heshiisiino, war ciidamo isku ciidamo Soomaaliyeed aanu samayno, war gurubaysigan iyo kooxaysigan iyo ninjeclaysigan wadanka kuma soconayso. Annagu midaanu wadnaa waa toosin maahane, nina cid mucaarad kuma aha.
Xildhibaan, waxyaalaha dowladda hadda lagu dhaliilayo waa waxyaalihii u baahnaa inay iskaashi ka hesho dhammaan qaybaha Soomaalida oo siyaasiyiinta uga horeyso. Waxyaalaha kale oo maamul wanaagga iyo ku saabsan waa aragtaayo bangiga adduunka iyo iskaashigaas dhinaca caalamka dowladdu waa isugu toosan yahay sida ay u eg tahay. Adinka diyaar ma u tihiin inaad hadda adinkoo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha inaad xanaaqi iska daysaan oo aa iskaashi u muujisaan?
Horta xanaaq ba idiga horta kaaga dhegantahay. Waxaan u malaynayaa xanaaqu inuu ka noqday madaxweynaha, inuu ka muuqday ishayn kari waayey oo runtii uu noqday nin dulqaad u adkaysan waayey, yani wax toosi u dulqaadan waayey. Aynu kala saarno bangi adduun iyo adduunya, aan kala saarno. Bangiga adduun waa wax muxuu ahaa caalamku dalka ku taageerayo, laakiin dalka muraayadiisa iyo indhihiisa waxa horta waa amnigii, waa arrimihii gudaha.
Taageerada laakiin waa la kasbadaa.
Sug, waa amnigii dalka. Muraayadda dalku waxa weeye waa arrimihii gudaha. Markaad ka shaqaysid, markaad amnigaaga ka shaqaysid, markaad shacabkaaga isu keentid, markaad dhegaysatid talada siyaasiyiinta dhegaysatid, markaad talada culimada dhegaysatid, markaad talada shacabkaaga dhegaysatid.
Waa gartay.
Laakiin markaad dhegaysano aad isla qumantahay oo cirkaa isla maraysid, horta dhibaato weyn baa kuu taalla. Mid dhibaatada madaxweynaha taalo, maalin kasta madaxweynuhu markuu hadlo 90 digri uu hoos isu ridhayo hadalka uusan ka fiirsan, oo laleeyahay madaxweynuhu wuxuu ku fiican yahay aamuskuu ku fiican yahay, la taliyo male. Haddii madaxweynuhu la taliyo fiican leeyahay oo wax u diyaarsho oo khudbooyinka u diyaariya, caruur yar yar oo 7 jira ama 8 jira xanaaq iyo qayle intaa la eg iyo cabasho intaa kuma soo hordhaceene. Cabashada iyo xanaaqa iyo wadahadalku waxay leedahay meel maqaam gaaray leedahay. Caruurta looma yeerin, looma soo safin. Waxaa laidinku caananayaa siyaasiyiin baa wax khaladay, waxbaan wadi waayey. Canaan lagu ciyaalku ma tababaro. Ciyaalku waxay leeyihiin tarbiyad lagu soo qaado. Waana ka xumay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inuu ciyaalka xumaa kula duldhaco.
Adinka laftigiin markaa hadlaysaan oo dowladda dhaliilaysaan oo dowladda wax ka sheegaysaan oo waddankii waa lagu kala tegay aa leedihiin, ciyaalku baraha bulshada waa la socdaan waana maqli karaan.
Maya, annagu ma nidhaahno adduunka waa lagu kala tegey, wadankii waa lagu kala tegey, ma nidhaahno.
Sidee baa u kontarooshaan hadalladiin?
Madaxweynuhu isagaa sheegi doona meesha siyaasi ku yiri wadankii waa lagu kala tegey, meeshuu ku yiri loobinka 2020-ka uu ka raadsanayo horta ma garan karno. Annagu waxaan tilmaamaa khaladaadkaan tilmaanaa, waana tilmaamaynaa ciddii dhiikar ku dhacaysa, ciddii maaragtay caruur inta isbitaal tagta muxuu ahaa kii oo kale kula hadlaysa oran doonta muxuu ahaa qoyskiiba is haystaa ama reeribaa is oranaysa. Annaga waajib waxaanu waa inaanu tilmaano waxa khaldan dalka. Madaxweyne Farmaajo joogin baanu joognay, talaanu ku hagi jirnay, wanaag baanu ku hagi jirnay. Dee adeer, madaxweynuhu hadduu aaminsan yahay shala markuu xilka ka maqnaa oo xil waayo banaanka, hadduu xanaaq kula maqnaa oo tii oo kalena mooday, annagu xanaaq kula maqnine, xanaaqna ma wadno, toosin baanu wadnaa, talaanu wadnaa, waxaana khaldan baan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna way ogyahaan mar hore dalkii waa lagu kala tegey. Haddaan idhaahno waddadii Balcad baa la haystaa, Jawhar iyo Balcad, Jawhar iyo muxuu ahaa Xamar diyaarad baa loo raacaa. Haddaan idhaahno Xamar iyo Baydhabo diyaarad baa loo raacaa. Haddaan idhaahno daadaga madaxtooyada caruurtii lagu dilaya, ummaddii lagu dilaya. Haddaan idhaahno dariiqyadii Xamar soo gelahayo o dhan bajaaj ma leexan karo, ee waa xirantaho biraa lagu owdi, ma xanaaq bay naga tahay?
Adinku miyaydan inaad tiraahdaan mooyaane miyaydaan lahayn wax kaloo aad samayn kartaan oo dowladda aad ku taageeraysaan?
Waa toosin, taasaanu rabnaa inaanu toosino. Adeer, dowladda taageero waanu siinay, wax badan baanu la hadla, soo jeed ula hadalnay, sii jeed ula hadalnay, madaxweynaha hor fadhiisanay, wax kasta u sheegnay. Talaada qofka markuu kaa qaadan waayo oo tiisa u caddahay oo markaad wax u sheegtid wax wanaagsan, markaa u sheegtid dagaal xumaan laguu qaadahayo, wax adduunka qarribaya markaa u saaciday muxuu ahaa madaxweyne kuu sacabinayo, ra'iisul wasaare kuu sacabinayo, dowladnimo taa laguma dhaqo. Midda aan saxayno waxa weeye oo madaxweynuhu ka cabaadayo khaladaadka muuqda maxaa loo tilmaamaya?
Waa maqsantahay.
Amnigii baa xumaaday magaalada, muxuu ahaa amnigeedi ma habeenka ugu yar aan wax la dilin 3 ama 5 baa la dilaa. Taanu ka hadlayno waa taa. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu ka xunnay ekaad abti maya sug ekaad, waxaanu ka hadlaynaa oo aanu ka xunnahay subaxii Arday baa iskool aadahaya, waa la soo dilahaya, hooyaa gablamaysa, aabbaa gablamahaya, gabar baa aadaysa subaxii, jaamacad baa lagu soo dhex dilhayaa, asay bay soo qaadaysaa.
Laakiin su-aasha waxa waaye qaabka uga hadashaan. Qaabka uga hadashaan waaye waxa
Marka midkaasaanu rabnaa inaanu saxna, haddii toosna laka qaadan waayey oo taladiina laka qaadan waayey, inaanu dhahno war waxaana khaldan, madaxweyne ha la saxo, miidiya u marsiino, shacabka Soomaaliyeed tusno. Waxaan hadlaynaana burburin maahana, waa toosin.
hadalladaas hadda aa sheegaysa soo niyadjab ma keenayaan?
Maya, ma ahan, waa toosin dowladda lagu toosinayo, shacabkiina waa ujeeda.
Aad baa u mahadsan.
Marka wixii aanu ujeedno oo shacabka ujeedo horta in laga xanaaqo ma ahan. Madaxweynahuna aad iyo aad waxyaabihii inuu raaligelin ka baxsho. Haddaanu siyaasiyiin nahay, hadalkii ardada yarta uu ku nida jebiyey oo ku moral jebiyey oo runtii ardayda ku sheekaysanaya madaxweynuhu muxuu noo sheegahayay, oo hooyadii leedahay madaxweyne waxaan ka inuu waxbarashada siiyo, inuu taas ka siiyo.
Xildhibaan, in ardayda aa u hadlaysidaa iska dhigaysaa adigoo
Marka shacabkii waan u hadlahaya, ardaydana waa u hadlahaya. Ardada yararka oo 10 jiraa in madaxweynuhu moraal jabiyo oo waxay siyaasad ka dhexeeyaan meeshuu siyaasiyiinta inta u yarta la hadli lahaa, inuu ardadii xataa waxbarasho kala hadlin, ardadii waxba kalama hadlin.
ardayda siyaasiyiintu barahaya madaxweynaha.
War ardayga yarka 10 jirka muxuu siyaasad ka ogyahay? Muxuu waxaas ogyahay?
Aad baa u mahadsan tahay.
Marka wax ha eejinine, yani waxaanu ka hadlayna arkoo khaladka madaxweynaha arka. Madaxweynaha waa inuu arrintaa raaligelin ka baxsho, yidhahdaa ardadii baan waxayna maskaxdooda u baahnayn maskaxdooda ku dhurnay, hadal iga tegey buu ahaa, hadalkaa meel kale inaan waxeeyo. Madaxweynaha waxaan media u marinayaa, madaxweyne, tale haddaad qaadanaysid, la taliyaal wax kuu diyaarsha, hadalka kuu toosiya, brotocool ku saxa samayso.
Madaxweynaha la taliyayaal waa leeyahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Hadduu la taliya leeyahay, waxaas madaxweyne kulama hadlay, shacabka lama soo istaageen.
Waa mahadsan tahay Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, xildhibaan hore, kana mida siyaasiyiinta ka fikrad duwan dabcan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Wardheere ayaa daawadayaal weli la socotaan.